Runtii waxaan jecel lahay in aynaan sidaa ku kala tegayn, sidii hadda Xuseen Caydiid sheegayey, dee qarankanaynu u shaqaynaynay wax ku dhow rubco qarni, laakiin waa la ina xusi doonaayo. Waxaan anigu qabaa inaynu kaalin weyn ka qaadanay dalkan horumarkiisa iyo dhismihiisa. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa kaalintaynu ku lahayn qaranka dhisidiisu waxay ahayd inaynu haqabtirro shuruucda waddankani u baahan yahay. Kow, nabadgelyuu u baahan yahay. Dhowr iyo toban xeer in ku dhow baynu nabadgelyada u samaynay. Dhaqaaluu u baahan yahay. Dhowr iyo 20 xeer in ka badan baynu dhaqaalaha u samaynay. Arrimo maamul wanaag buu u baahan yahay, dimuqraadiyad buu u baahan yahay, doorashooyin buu u baahan yahay. Sector wal oo la joogaba, haddii aad dib ugu noqoto xeerashii ka badnaa 80-ka xeer ku dhawaayo golahani sameeyey muddadii uu shaqaynayey, dhaqaalaha, nabadgelyada, maamul wanaagga, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, intaba waxaan isleeyahay kaalin ay dalkani hore ugu socdo waynu ka geysanay. Waxaa ugu muhiimsan maanta rajada isha ugu weyn ee Somaliland oo dhan qabtaa waxa weeye, sanadkan laga bilaabo iyo coming 2 years waxaa la rajaynayaa inay Ethiopia dekedda Berbera kala degto in ku dhow 2.5 million tons, 2.5 malyan tan oo badeecad kala duwana. Waxaad xusuusan tihiin maanta mashruuca ugu weyn ee dalkeenu ka faa'iidayaa waxaa ku suntan oo meel mariyey golahan hadda waqtigiisu ka dhamaaday. Dhismihii dekedda Berberiya maalgashigii la geliyey wuxuu soo jilaabay in waddanka ugu dadka badan bariga Afrika maanta dekeddeena isticmaalo. Golahana ku suntanaan doona oo xusuustay ku jiri doonta. Xeerarkii dhaqaalaha ee dekedaha, maaliyadda, customiska, maxaan ku idhaahdaaye, wad uun dee dhowr iyo 20 xeer bay gaadhayaan. Nabadgelyadii oo ah dee bayska dowladnimadeenna, xeerkii booliiska, kii nabadgelyada wadooyinka, kii xabsiyada, kii taraafiga, kii maxaabiista. Yacni waxaa laga yaabaa qofku markuu gudaha ugu jiro shayga inaanu sidaa u dhaamayn, laakiin markuu bannaanka ka joogo dib u qiimaa yidhaah, waxaad soranaysaa qarankii waxbaad tartay, kuma calaacasanin. Waxaan rajaynayaa inaynu magacaa aynu ka tegnayna inoo dhali doono oo dee taariikh baa dunidu waxa loo noolyahay adduunyadu dadku waxay kaalinta nimbe bulshada kaga jira u qabtaa waari may sida waar ha kaa haro. Xagga dimuqraadiyadda waxaynu noqonay mathal ka dhex ifaya baarlamaanada Afrika. Waxaa tusaale inoo soo qaatay dalalka deriska ah. Madaxweyne Cagjar markii uu qaatay xilka madaxweynaha Kililka Shanaad, baarlamaanka dowlad goboleedkiisa markuu la hadlayay wuxuu yidhi: dimuqraadiyadda Maraykan iyo Ingiriis taalla idinkama doonayne, bal Somaliland baarlamaankeeda oo kale inaad ku dayataan. Marka odayaal iyo walaalayaal iyo xildhibaano, waxaan idiin rajaynayaa nasiib wanaagsan, waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal ka wanaagsan intii aan hadda ku haynay halkeed. Waxaana rajaynaynaa in higsigaa la ina hiigsanayo ay bariga Afrika o dhan ay naga hiigsanayaan inaynu inaguna ku raaxaysan doono taariikhda wanaagsan.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.